Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka socdo barakac xoogan oo ay sameynayaan bulshada magaalada. Dadkan oo ka cabsi qaba in magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ay saameeyaan banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay u barakacayaan dhinacyada bariga iyo hoodka magaalada. Dhinaca kale, dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo dadka qaxaya u diidaya inay ka baxaan magaalada. Maamulka Somaliland ayaa jaray khadka internetka ee magaalada Laascaanood, halka meelaha qaar korontada laga damiyey, iyadoo ay dadka ku adag tahay inay bannaanka u soo baxaan. Maalintii sagaalaad oo xiriir ayaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa magaalada Laascaanood, waxaana intii banaanbaxyada ay socdeen dhimashay dhaawac ku noqday dad shacab ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.